U dhaawacmay 77 wiila guuxaa ku dhaawacmay, dhulka ka ilaalinayay. How stupid you are. Xasan Sheekh 7000 oo ciyaala muu dilin. Xasan Sheekh Hargeyse ciyaalka sakadaha 15aad ciyaal kuma dilo. Xasan Sheekh carruurtiisa naguma soo dirin oo weriyayaashayada ma dhirbaaxaan. Xasan Sheekh guryaha nooguma soo daata saqda dhexe, masaajidada uguma daata saqda dhexe, dibnaha nooma cunsana. Nin NGO ka soo shaqaynayo, laba jeer madaxweyne noqday weeye. Qayrkii inuu qaawiye iyo nin amxaaday inuu dhul Soomaaliyeed karbaashana diidan. Waa ninka diyaaraddii Itoobiyaanka ee shacbiga sideena dejiyey, cirkana ku duday tii saraakiishu ay fadhiday. Markaasaa cadowa mise waa nin damiirle oo laba derajo kala saaray? Yarka reer Samatarna inuu yidhaha cimraad ka timi iyo dhulka tabo. Haddaba maqlaysaa Genaraal Gabrana inuu yidhahdo hawada ka noqo, aday ku taallaa. Markaasaa cadowa. Hadduu cadow yahay, ka reer Samatar buu celin lahaa, u odhan lahaa isna waa Oromee celiya, orda ka deji kii videoga iska duubayay. Xasan Sheekh anigana ima celin. Muusew, carruurta reer Samatar ee maaliyadda u shaqaysa ee saaka videoga iska duubaysa khamiiska xidhnaana muu ka celin hawada. Gabruu celiyey iyo kuwaad hablahaaga u keenaysa inay ka ducaystaan. Diintuu kuu ilaalinayay, dhaqankuu noo ilaaliyey, akhlaaqduu noo ilaaliyey, rabaayaduu noo ilaaliyey. Carruurtayadu inay Ciise wuu imanaya ku heesto ayuu Xasan Sheekh hawada nagaga qabta. Xeer iyo nidaam iyo dastuur baa lagu soo galay. Adna qudbasiraad u ordaysay iyo cid meesha kuga haysaa, buy one get one free, badeecadda bilaashkaabaad la ordaysay. Cadowga Somaliland iyo cadowga reer waqooyina waa Muuse Biixi iyo Oromada gudaha. Cadow kale oo Somaliland leeday ma jirto. Cadowgay Somaliland leeday waa ninka yidhi Jigjiga oo kilarka shanaada ha laga soo dego, airportka Hargeysa ha la xidho, isagoo markaa inoo tilmaamaya inuu cid ku xumaynayo iyo inuu darajo inoo keenayo. Airportkii tan iyo 50 Ingiriiskii iigu yimi ee diyaaradda Suldaan Cabdillaahi sidiya Tashare Gundhiye sidiya Taawowga iyo Xuseen sidaba ay halkaa ka soo degaysay ayuu yidhi Jigjigaynu ka soo degaynaa. Ciidanka federaalka Itoobiya hafanashaan subagga iyo islaamuhu sitaan iyo maquumadaha iyo dharkooda oo diraca iyo shalmada in adeerta iyo ha lagu fanasho garaadwiilwaa oon xataa inan jid waaqiya oo akhlaaq iyo edab loo islaami loo ogolay in wax baadho. Halka Xabashi haydinku fanasho buu yidhi. Walaashii buu doonayaa shandada ay sidato in halkaa naag sidaa u fanashto iyo nini dharka kala daadiyaa. Waa dad bilaa akhlaaqa, waa dad bilaa iimaana. Kaasoo midhan baa professor sheeganaya. Waa qoti weeye, qoti weeye bilaa akhlaaqa. Dayuus doonaya shandada inantoodu sidato iyo gabadha uu qabo inuu Xabashi faneesho ayaa kule Jigjiga ka soo dega oo noloshiina dhan ku xidha xadbeeneedka qasabka lagu haysto ee shacbiga khamriga lagu qasbayo inuu dukaanada ka laalaado. Een anna ku noolahay wiilka Ogaadeen iyo kajidi waaqna ku noolyihiin, khaatiyaan ka joogaane jeel Ogaadeenka la keensanayo, maalinba nin la keensanayo. Ee hablahayagii iyo dhulkanagii iyo dadkanagii, kuwanagii Koombe iyo kuwanagii Garxajis iyo kuwanagii Ciise hoos loo wada ooyayo ayuu yidhi halkaa ina geeya, kana inaga qufula. Qabyaalad baa ku haysa, qabyaalad baa ku haysa, xiqdi qabiileed baa ku haysa. Naasireed ka soo deg baanu ku leenahay. Annagu saldanadii dhulkan lahayd baanu nay, kuwii airportka labaanu nay, xidhi mayno, wuu noo furnaanayaa annagaa leh. Adigu ama Laalibeele ka soo deg, ama Bahar Dahar ka soo deg, ama Gondar ka soo deg, ama Naasireed ka soo deg, halkuu awowga iyo sinjigaagu ka soo jeeday ka soo deg. Jigjigana jid waaqbaale laga soo degi maaye. Waad fahamtay? Kuwa noocaa u hadlana ee Oromada gudahana iyagana intaasaynu kaga tegaynaa. Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Ma hambalyaynaysaan dadkii reer waqooyiga oo nagu horreysiinayaa? Oo aan leeyahay, sidee u aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud aragtidii maanta uu sameeyey? Dadka telefoonkaan ugu horreysiinayaa waa Garxajis, gobollada Waqooyi Galbeed, dadka isbedel doonka, Ciise iyo Samaroon. Waxaan leeyahay, aragtidaasi ma soo dhaweyseen maanta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala cashar rabbaaniya uu u dhigay Oromadii gudaha iyo kuwii dibaddaba ee doonayay dhulka inay boobaan oo ay dhexal wareejiyaan?
Halo, asalaamu calaykum. Laynka telefoonku waa idiin furay, waa ka xagga sare ku qoran. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liibaan Cabdalla ma aha?
Si fiican, waa qolama?
Yaa walaal.
Waa qolama?
Waxa weeyaan soo qodobkii kamaad hadlayn airportkii diyaaraddii la celiyey maanta.
Qolamaata, qolamaata ya?
Ya.
Qolamaata, Sacad Muuse?
Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Xataa maxaad maanta la qarqarinaysay? Habar Jeclad wax la qariyaabaa la idaacadda soo radio qolamaataad soo qaracday maanta lumaad iska tireen Habar Jeclaa baana.
Ani Habar Jeclaabaan.
Haye, soo dhawow.
Waa soo dhaweynaya walaal.
Waayahay, sideed u aragtaa in maanta laga celiyo saraakiisha Itoobiyaanka hawada Soomaaliyeed?
Waniyo waa baga looga celiyey, baga maxaa aynu Etoobiyaan dhulkeena aynu ku siinaynaa, ku falayna?
Si fiican. Maxaad leedahay kuwa le airportka Jigjigaha laga soo dego, Soomaaliya inagu soo duushay? Ma adigu nin Habar Jeclaa miyaad aaminsantay in maanta waxani ay ka ahayd cadaawad loo qabo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo inta kale meesha kala degta?
Waniyo Jigjigada innaga maxaa naga galay? Jigjigada niman jid waaqaabaale. Inagu airportkaas baynu leenahay, Hargeysa ku yaala, Masallaha ku yaala, xaafadda Garxajis ku yaala, kaasaynu leenahay. Waxa weeyaan Habar Jeclaa leh, Isaaq baa le. Maxaa airport kaloo dee ejaadada waxa weeyaan aanan garanayn leeyihiin? Maxaa waxa weeyaan looga soo dejinayaa? Arrinkana waa arrin waxa weeyaan uu Muuse wada weeye. Garxajis doorashun buu sugayaa, doorashana uma soo socoto.
Waa ka yaabay.
Marka waxaasi waa hadal ay fahantay.
Si fiican, waayahay.
Marka
Waayahay, Soomaaliya inagu cadowo oo inagu soo duushay oo qarankaa lagu soo duulay, ma qarankaa lagu soo duulay mise qaranka waxaa ku duulay iyo Soomaali hadday meeshuba qarantoy Somaliland iyo waqooyiba, ma waxaa ku duulay nin kale war dhulku waa dhexalkiin carruurtiina ilaashadoo haysta, mise nin kale aniga kursiga ha laygu hayo 50 sanana maxaaraan idinkaga tegay?
Horta waa arrin la yaab le weye, waa arrin la yaab leh in maanta Xasan Sheikh lala yaabo. Waxa weeyaan isagiibaa la yaaban maanta. Waxa weeyaan Xasan Sheikh Itoobiyaankii 2006dii uu isku soo daayey oo askarta weliba sharciga ku yimi ee askarta waxa weeyaan uu ahaa buu la yaaban yahay. Bal inaga oo waxa weeyaan Oromo shaqaale ah oo ku dhala, maxaad umalaysa 50 sano daye, 10 sano Etoobiyaan ba waxa weeyaan laga qaadayo, sida dee bahalaha way isu dhalaano. Markaasay 10 sano intaan la gaarin baa loodhanaya Hargeysa waxa weeyaan boqolkiiba waxay ka yihiin 70 doorashadana xildhibaanada waxa laga siiyo bay ku leeyihiin. Waxa waa qorshe fog walaal.
Way, maadaama dadka gudaha jooga qofkii hadlaba ilaa wariyaasha la dharbaaxayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waad ku taageersantahay madaxweynaha jamhuuriyadda inuu arrintaa joojiyo, baddaa la bixinayo?
Waan ku taageersanay in Itoobiyaanka la joojiyo. Maxay inoo soo kordhinayaan maanta Itoobiyaanku? Maxay weligeen baynu cocol ahayn oo cadaawad ahayn ilaa iyo 77-kii baynu waxa weeyaan cadaawadi naga dhexaysay. Marka dee dal muslim ah oo walaalo aynu nahay baa dee waxa weeyaan oo Soomaali aynu nahay baa lasoo dhaweystaa la maqlaayo. Ma Etoobiya naga fog baa la maqlaayo? Waxa weeyaan ayna isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn oo isku af ahayn.
Waan garta. Waaye, haddii ciidamo Etoobiyani ay yimaadaan, adigu Burcaad igala hadlaysaa miya sacaynaba?
Baaburca kala hadlay. Baaburca.
Waaye, haddii ciidamo Etoobiyani ay soo galaan xadka, adigu maxaad yeeli lahayd?
Dee ciidamo Etoobiyaan ahi haddii ay soo galaan Somaliland miya?
Ha, xadka dee ay soo galaan Saylac iyo dhulkan, ciidamo Etoobiyaan oo military on qasab baanu ku qabsanayna, maxaad adigu shaksiyan ku talin lahayd ama aad samayn lahayd?
Dee anugu shaksiyan horta waxaan ku talin lahaa dee in dagaal lagala hortago nin kugu soo xadgudbay. Diintaa waxa weeyaan banaynaysa qofkii naftaada iyo maalkaaga waxa weeyaan kusoo xadgudba inaad iska celinayso, haddaad ku dhimatana aad shahiid tahay. Diinta waxa weeyaan odhanaysa.
Weliba kaaga sii darana kale dee wuxuu la sii dheeryahayba dee waaba gaal.